Idmahayo Muuse Biixi iyo maanta gunnimada maanta taalla, qof kasta oo ka gilgilanayaa live-ka ha iga share gareeyo, iga share garee. Xamse Ilaacow soo dhawow, Sakariye Maxamuudow soo dhawow, iga share gareeya fadlan, share-ta ku dhufto. Gunnimada qof kasta oo maanta haddii war maanta hablaheenni baa la xidhaya, war maanta haldoorkeenni baa la xidhaya, war maanta oo keliya baa laba qof laynaga marayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhariya, habeen barhka la xidhaya ka war, inan la xidhaya ka war caara. Bal habeen barhka inan caara la xidhayo bal ka warraba, Ilahay baan ku dhaariyey. War gunnimadaas qof kasta oo ka gilgilaya caawa live-ka ha share gareeyo. Saddex arrin baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad aan ka hadlaya waxa weeye, idinkana dadkiina baa la xidhayaa, idinkuna haddii Rabbi xukmay hub baa laydin urursanayaa, idinkaa laydinku soo maqan yahay, dagaal baa laydin geliyey, dad kale gobollaa loo magacaabayaa, dhaqaalihii dalkaa la urursanayaa. Idinkuna masaakiin baa tihiin tolkayow, oo xariir baa tihiin, oo haddii Rabbi ku idmahayo waxa socdayba ma ogidin. Heegaa idin madax martay, heega iyo nacdal baa idin madax martay. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Muuse Bixi, ninkii Muuse Ordaya ahaa, hub buu tolkii, hubkii ciidanka qaranka ee Birjeex oo dhan meel garaa la dhiganayaa, ciidan beeleedyaa la tababaranayaa, tignikaa la samaysanayaa. Tolkayow, idinkuna war ma haysaan, fadlan iga share gareeya. Ninkii haddii Rabbi xukmaayo saddex magaalaba hub buu ku uruursanayaa, saddex goobood buu hub ku uruursanayaa iyo ciidan aad qabaliya oo madaniya ku uruursanayaa. Wuxuu ugu uruursanayo iyo wuxuu uga dan leeyahay baan isdul taagi doonaa. Fadlan iga share gareeya. Xadhigga maalin kasta dhallinyaradeena loo kacayo ee ina Muuse Bixi uu iska xidhanayo hablahayagii iyo inamadayadii iyo qof kasta oo Habar Jeclaayo kasoo fikir duwanaada. War Garxajis mukaa xidho, Arab ma xidhi karayo, Garxajis ma xidhi karayo. Idinka oo haddii Rabbi xukumaayo dabadhilif u ah taliska Muuse Biixi baa haddana maalin kasta dadkiina la xidhaya. Bal caarkii Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal inanteennii, bal hablahaygii sharfanaa baa saq dhexe inan yaroo Muuse, ina Muuse Biixi xidhanaya oo ilaa hadda aanaa ogeyn meel allaale meel lagu xidhay. Ilaahay baan ku dhaariyey. Idinkuna maalin kasta markaan ka hadlo, nuuc baa madaxweyne dowladda kasoo horjeedaa, cadow baad tahay, huwan baad noqotay, caadaqaataa tahay. Waa bal anuu caadaqaataaban ahaye, bal adus hore eeyo eegu dhalay. Anuu caadaqaataan ahaye, anuu tuug baan ahaye, anuu taaj baan hortaaganahaye, lacagta anigaa qaate e, bal adigu is hore. Ilaahay baan kugu dhaari. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye waa Gabiley iyo degmadeedii Caynamana iyadoo dagaal baa la geliyey. Idinku dagaalkaad gelaysaan, annaguna buraaqada urursanaynaa. Arrimahaana isdul taagi doonaa. Fadlan iga share gare, fadlan iga share. Bintu Carafe soo dhawow, walaalo Cabdiqaadir soo dhawow, iga share gareeya fadlan, share-ta ku dhufto. Waaya, waxaan isdul taagi doonaa haddii Rabbi ku idmahayo Muuse Bixi iyo hubka uu xaafadiisii ku urursanayo iyo ciidan beeleedyada uu dhisanayo ee inaguna warmoogaha ka nahay ee calan tawxiid leh ha ciyaare, weligood ha ciyaare calanka Somaliland, ha la niikiyo, ha la ciyaaro, aynu taa kaga dheganahay inagu. Ragna ay hub urursanayaan oo ciidamo qabiila urursanayaan oo haddii Rabbi xukumayo ay saldhigyo samaysanayaan oo dadkooda tababaranayaan oo gobol isu magacaabayaan, inaguna aynaan war kahayn. Ninkii Muuse Orda ayaa ahaa, hubka ciidanka qaranka waxaa lagu keedin jiray Barjeex baa lagu keedin jiray markii dee dowladda aan ahayn, Somaliland ahayn. Iminka dowlad ma jirto ee berigay Somaliland ahayn baan sheegaya, ee dowladnimada haddii Rabbi xukmaayo ay dowladda ahayn baan ka hadlaya. Fadlan iga share gareeya, 100-kiiba qof ee dhowdhow share-ta ku dhufto. Hubkii ninkii hub buu kaydsanaya. Hubka cidda loo kaydsanayana waa idinka, waa Somaliland weeye. Cidda hubka loo kaydsanaya waa Garxajis weeye. Cidda hubka loo kaydsanaya waa Habar Jecle weeye. Cidda hubka loo kaydsanaya waa waxa weeye haddii Rabbi xukmaayo Arab iyo weeye, haddii Rabbi xukmaayo Sabaro. Hub buu ninkii saddex gooboodba ku kaydinaya. Hubkii ciidanka qaranka Birjeex lama geeyo, waa la dhaafiyaa. Meesha koowaada lagu kaydiyo waxa weeye waa Bulaxaar weeye, waa Ceel Sheekh meel la dhaho, Ceel Sheekhoo badda ku dhow oo Bulaxaar, halkaasa lagu kaydiya hubka oo reerka xaafadda oday Muuse Bixi degan yahay weeye. Waxaa lagu kaydiyaa beertii Cusmaan Dacasan laga dhacay ee xoogga laydinkaga qaaday baa hub lagu kaydsanaya haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaa hubkii lagu kaydinayaa oo reer gaara iyo xaafad gaara ay ku kaydsanaysaa meeshii uu madaxtooyada dhawaan ka dhisanaya, markii dambena isagu uu weegaartay ee uu mustaqbalka doonaya guri ka dhisto, ee ummadda shacabka uu ka dhacay, ee dadkii masaakiinta 80 jiradii iyo 90 jiradii adeegyada xabadda in lagaga saaray ayuu hubka ku kaydsanaya. Idinkuna maanta waxaad aaminsantihiin qofkii Muuse Daacuun ka hadla inuu yahay qof qaran dumisa.
Inuu yahay qof haddii Rabbi xukumaayo aan dowladnimada ogolayn, inuu yahay qof haddii Rabbi xukumaayo cadowa, inuu yahay cadaqaato yahay, inuu huwan yahay, balaayo iyo baas baad magacyo u bixinaysaan, laakiin tolka idinku isma ogidin. Fadlan iga share gareeya, 100kiina qof fadlan si dhaafiya. Wallaahi waan ka aamusi kari waayey oo caawa waan ka seexan kari waayey gunnimada uu maanta Muuse Bixi iyo reerkiisu maanta nabadeen. Wallahi billahi tallahi waan ka jibsan kari waayey. Hubkaas waan usoo socdaa, hablaha la xidhay waan usoo socdaa, gurnimada haddii Rabbi xukmaayo ee Habar Jeclo maanta dhex taalla waan usoo socdaa, waxa maanta reerkaygii la baday waan usoo socdaa taas. Fadlan iga share gareeya. Ninkii hub buu ku kaydsanaya haddii Rabbi xukmaayo Bulaxaar iyo Ceelsheekh, sida wallaahi naloo soo sheegayo ee ilo xoogaale ay noo sheegayaan. Tignikada lagu kaydinayo hubka waa wada qoryo tignik u diyaara in tignika la saaro. Inta iminka Ceelsheekhu keliya taalla waa 80 qori oo tignika oo dhashiikayaala weeye, culus weeye ayaa lagu kaydinaya. BKM-yadii hubka hoose oo dhan isma yaqaanaan. Beerta Cismaan Dacas waa sidoo kale. Haddii Rabbi xukmaayo meeshuu madaxtooyadii waan ka sheekeynaya uu markii dambana dhacay, waa sidoo kale hub baa lagu keydsanaya. Waxaas waxaa loo keydsanaya waxaa weeye waa dadka qaar baa aaminsan weli doorashay, waxaa aaminsan weeye. Waxa weeye waa siduu dalka u afgambiyi lahaa, waxa weeye waa siduu hadhow tolkiisa hubkii qaranka ay ugu dagaalami lahaayeen, waa siduu haddii Rabbi xukmaayo hadhow ugu haysan lahaa xukunka weeye. Oo muxuu ugu haysan waayey? Dee Habar Jeclo oo uu iska xidhxidhanayo marna sida xoolaha iska xidhxidhanayo ayaaba u diyaaro u dagaalamaya maanta. Muxuu haddii Rabbi xukmaayo u baalkaysan waayey? Ninkii halkaa hub buu ku kaydinaya. Bal haddii Rabbi kuusama ogol yahay, annagu halkaasaanu joognaa, xogta waan idiin sheegnay. Haddana annagoo aad beenaale la moodaysaan oo aydan rumaysanaynin bal.